Dowladda hoose degmada Burco ayaa bilowday howlgallo ay ku dhireynayso jidadka halbowlayaasha ee magaalada Burco, kuwaasoo kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo kale ah Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Xildhibaan Rashiid Faarax oo kormeer ku tegey goobaha ay hawshani ka socoto ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay noqdaan cashuur bixiye wanaagsan, sibay yidhaahdeen horumarkuu sii socdo.
Maanta bishu tahay 5 bishii labaad 2020-kii, waxaanu kormeernay waddada ku wareegta magaalada Burco maynka oo aanu ku talagalnay inaanu 2020-ka aanu u samaynay. Runtii qorshaha noogu jirta inaanu dhir ku beerno oo leyr ku beerno. Markaa waxaanu ka codsaynaa dadweynaha reer Burco inay nala shaqeeyaan oo xashiishkana ka daayaan, nala ilaaliyaan, oo meherad kasta oo ka soo horjeedaana ay si gaara u ilaaliso. Gacanta annaga ku haynana intaanu joogno, markaanu ka tegnana kuwa naga dambeeya baanu kaga sii tegi doonaa insha Allah, oo aanu uga tegi doonaa. Laakiin waxaanu jecelnahay in bulshada gobolku inay nala shaqayso oo ay bilicda nala ilaaliso oo dhirta nala ilaaliso oo iyagaan u shaqeynaa ay nala shaqeeyaan. Cashuurtana hala bixiyo. Waxaanan wadnaa ee magaalada ka wadnaa, hadday waddooyintii, hadday tahay bilicda magaalada, oo cashuurta aanu ka qaadnay. Marka cashuurtana bixiya.
Ha la ilaaliyo bilicda, dhirtii baanu idiin beeraynaa. Waxaa loo baahan yahay in aynu samayno insha Allah amnigeeda ilaalin. Durba iminka baabuur baad sheedhay, waliba tugu u badan yihiin. In la ilaaliyo dhirta, in lagu shubo waxa xun, in laga ilaaliyo xoolaha, in laga ilaaliyo baabuurta. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim, maalinba karaankayaga waxaanu qabanano bilicda waynu idinku soo kordhinanaa, idinkuna nagala shaqeeya haddaad tihiin dadweynaha, idinkaa laa dhirtan. Annaga wax walbaba noo haray, waqtigu waa naga dhamaaday, waanu ka tegaynaa. Laakiin muwaadinkii reer Burcow ama reer Togdheerow, isxasuusta inaad muwaadiniin tihiin, annagana meesha na geyseen, idinkuna qaar kalena geyn doontaan. Laakiin gobolka yaale idinkaa leh xashiishkiisa, nadaafadiisa, hayjintiisa, dhirtiisa, ilaashada wixiina.
Qaar ka mid a iyaguna bulshada Burco ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay mashruucan bulshada iyo gobolkaba danta u ah ay ka hirgelinayaan jidadka magaalada Burco.
Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka magaalada Burco, degmada gobolka Togdheer, siday u shaqaynayaan. Waad aragtaan magaalada laga shaqaynaya bilicdeedii, quruxdeedii. Waxaanan leeyahay shacabka, waxaan farayaa waxa maanta laydii samaynayo waayihiina berri inaa ilaashataan baa fiican. Quruxda magaalada iyo bilicdeeda iyo qurxinteeda aynu ka wada shaqayno. Sidaa iminka golu aynu fafaaladayna ugu dhigeen ha loo wado oo ha loo bilciyo, oo qof waliba hortiisa marmarka ha dhigo. Dhirta laydii beerayo iyo bilicdaana ha la waraabiyo, ha laga wada shaqeeyo, ha la wada ilaaliyo.
Dhammaan waxaan leeyahay bulshada, mar haddii dee maanta golihii deegaanku idiin soo jeesteenoo wax badan idiin qabanayaan oo laamiyadii inoo hagaajinayaan, dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Waa in inaguna ilaashanaabaa muhiim ah. Mas-uuliyaddeena saarnay waxa weeye inaynu ilaashanno wixii laynoo qabto.
Waxaa waajib ah in lagu taageero qof kasta oo bini aadama oo qarankiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa intaba wax ummadda u dana ku soo kordhiyo. Waxaan hambalyaynayaa waxqabadka golayaasha deegaanka meel kastoo ay joogaan, ka dowladda dhexe iyo ka bulshada. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa hawsha ka socota maanta halkan ee ay hormuudka ka yihiin maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada ku hawlan iyo golahooda deegaanka. Waxqabadku waa muhiim, bulshadana in lagu taageeraa waa daruuri. Mas-uulka markaa waxay xilka haya ee hawl hayana waa in lagu dhiirigeliyaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.